Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay dhammaanba meel aad joogtaanba. Nabad iyo caafimaad baan idiin rajeynayaa dadka Soomaaliyeedow. Caawa waxaan jeclaystay bal inaan fariin u reebo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi. Dadka Soomaaliyeedna I hope inay gaadhsiin doonaan fariintaas Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi fariintan halkan hawada u marinaya ama miidiyada iyadoo aan isnaqaano, waxaan jeclay muddoba inaan wixii aan ku arkay ninkaas dadka u soo gudbiyey isagana gaadhsiiyo inuu ka noqdo waxyaalaha qaarkoodna ummadda Soomaaliyeed apologize ka siiyo iyo raaligelin ka siiya baan jeclaystay. Maadaama uu xasaanadii ummadda Soomaaliyeed huwanyey Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu inoo sheegay oo ku eedeeyey meesha Somaliland la yidhaahdo inay kiniisad Saylac uga dhisayaan Ethiopia. Waxaan arkayay isagoo kiniisad dhex jooga ayaan arkayey oo kula shiraya kiniisad Ethiopia ah saa filaya. Wuxuu Fiqi ummadda u sheegay Soomaaliyeed in abagaadhayaal ay Somaliland yimaadeen iyo Oromo. Waxaan arkayay isagoo abagaadhayaal isla sawiraya oo ay iyagiiba ka cabanayaan, ay leeyihiin wuxuu naga codsaday inaan isla sawiro abagaadhayaasha qolada la yidhaahdo. Waxaan arkaya isaga oo ku eedeynaya inay bad Somaliland ay siisay iyo dhul bad siisay Ethiopia. Waxaanan arkaynay Ethiopia isagoo weliba ku daray Ethiopia waa cadowga iyaga koowaad, isagoo ka xanaaqay hees ay dhallinyara qaaday oo ay leeyihiin waxaa naga xiga Amxaar, oo gabaygii ay ahayd gaal maxasta kuu dhaama ood magansataa dhaanta, gabaygii ay ahayd hees la mid oo laga dheegay muuminnimo nimaan kugu dhaqayn, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhaama ood magansataa dhaanta bay heestaasi ka turjumaysay. Yacni wanaag haddii aanay koonfur dowladda Muqdisho joogtaa iyo cadaalad nagu dhaqaynin iyo sinaan ummadda ku dhaqaynin, kuwan baa nooga dhowbay heestu ahayd. Waxaan arkaya isaga oo Addis Ababa laabta ku sito aada loo wada qoslayo, lale walaaladay weeye, Etoobiya waa walaaladeenna dhabtaa isagoo lena waan arkayay. Waxaan arkayay isaga oo hees ku soo dhoweynaya Muqdisho Abiy Axmed, oo heestaasi ay leedahay Abiy Axmed ow waxaa tahay aabbihii Afrika iyo awlaad reer hebel ayaa tahay, ama aabbaha reer hebel baa tahay. Way dhaafiyey jacayl, wuu dhaafay xidhiidh, wuu dhaafay relationship, laakiin aabbaha Afrika iyo annaga ayuu lahaa ee waalidka noo abuu lahaa ayuu dhegaysanayay oo Muqdisho laga qaadayo. Wuxuu daawanayay iyadoo Muqdisho xeebteeda carruur lagu leynayo si loo tuso xeebta laga kareeyey ama la siiyey carruur lagu leynayo daawanaya Muqdisho. Waxaanu daawananay iyadoo bad loo ogolaaday iyo wixii uu doonayaba, ciidankiisina maanta loo ogolaaday, dhowr kun loo ogolaaday inuu dalka diba joogo, dayaaradaha duqeynayana inay xidhiir lagula galay Soomaali duqeynaya nimankii la odhan jiray Arsenal. Intaas waa intaan kugu hayo. Garan maayo wixii aad ku eedeynaysay dadka reer Somaliland, maan garan. Maantana way ka fogaatay maalin laysu sheego layska iibiyo wixii reer waqooyigu cubta odhan jireen carruurnimadii. Ha iga iibin cub riwaayadeedka wixii la odhan jiray. Maanta inagoo da'dan joogna iyo cimrigaa aad joogto maanta in aad footari dheelsiiso ummadda Soomaaliyeed aad baan uga xumahay. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo qadarintiina aad halkaa godkaa dheer ku riday. Intaas waa intaa. Haddaan u soo noqdo maanta oo ugu dambeysay Fiqi, waxaan ka hayaa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu Laascaanood yimaado waxaa soo xidhantay albaabadii gooni ugoosadka ayaan soo xidhnay iyo cimrigii gooni ugoosadka. Fiqi, dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, Albaabkii gooni ugoosadka isagaa soo xidhay maanta. Maanta isagaa furay albaabkaas, wide open isagaa u furay maanta. Isagaa maanta wadahadal haddii la geli lahaa iyo xidhiir dambe la geli lahaa, Fiqi iyo xukuumaddiisu maanta waxay create gareeyeen, architect ka noqdeen kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ee aanu inta badan midnimadeedan raadinaynay. Waxay architect ka yihiin ama ay ka yihiin abuurayaashii conflictka intii wada joogtay ee maamul goboleed iyo federaal isku raacday iyo constitution ku-meelgaarka inay maanta kala direen, oo ay gobollo iyo isteeddo ka midii ay leeyihiin Etoobiya noo jooga, idinkaa Xamar nooga dhow. Halkaasay kala gaadhsiiyeen intii wada joogtay, intii ka tagtay iska daa hadalkeeda. Iyana maanta iyadoo wada hadallo iyo ay u socdeen iyo ummad midnimo doonayso gobolladaa ka tirsanayd, aan ka mid ahay anigu, aan ka mid ahaa dadkii 20-ka sannadood dhallinyaronimadooda ku dhammaystay inay midnimo Soomaaliyeed raadiyaan. Maanta albaabkaas ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogtay albaabkeedii waad soo xidhay, waxaanaad furtay albaabkii kala tagga iyo kala fogaanshiyaha iyo kala shakiga, adiga iyo xukuumadaaduba. Intaasi waa inta aad maanta samaysay. Waxaan ugu soo noqonayaa ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu ma yahay albaabkii inuu soo xidhayo haddii uu Sool yimaado? Sidaa miyaad aaminsan tahay oo knowledgekaaga uu ku siiyey iyo waayo aragnimada aad dadkan u leedahay ama waqooyi u leedahay hadday taa ku gaadhsiisay? Dib ugu noqo taariikhda. Waan jeclaan lahaa adoo wasiirkii arrimaha gudaha noqday inaanad maanta wax aqoon ah iyo knowledge iyo taariikh ahaan iyo historyba u lahayn ummadda Soomaaliyeed. Dib ugu noqo tabashadii 61-dii ee riisanada lahayd in ay dhallinyaradii ciidamada ahaa wixii ay ka cadhoodeen. Dib ugu noqo waxay ka cadhoodeen baad maanta 65 sannadood kabacdi xukuumaddaadii adigu soo celiseen. Waxaad soo celisay maanta adigii xukuumaddaadu in aad tidhaahdo Sool bay ku xidhnayd goosashadooda iyo cadhadooda iyo tabashadooda, iyadoo markii labaad 60-kii wixii ka dambeeyey tabashadii wixii dhacay ee la sameeyey ee la ignore gareeyey dadka ay ku xigtay awoowe Cali Mahdi iyo koonfur maamulkii ay sameeyeen ee Muqdisho 1991, iyadoo reer waqooyi ay midnimo u diyaar yihiin, iyo Cabdiraxmaan Tuur inuu laba goor wafdi u soo diray, Caydiidna markhaati ka ahaa, oo ay soo wada galeen dhiilkii iyo heshiiskii iyo saxeexii wixii heshiiskooda ay kusoo wada galeen, oo lagu yidhi Cali Mahdi iyo xukuumaddiisii uu u soo diray wafdi ay ka mid ahaayeen Cismaan Jaamac, markii ugu dambaysana uu ka mid ahaa Siile ninkii la yidhaaho Saleebaan Gaal ama Saleebaan Muslim Sifir, raggaad garanayso ay ka midka ahaayeen. Two times u soo diray 4-tii bilood ee ay ka horreysay xukuumadda 1991 markii la magacaabay February iyo January dabayaaqadii 18-kii February baan filaya iyo 19-kii, ma xasuusto, markay ku dhawaaqeen laguna yidhi war aan la tashana Caydiid, raggaanu ballanta isku ogeyna na sugaya Hargeysa, dalka marka dowladdu ka baxda Siyaad Barre aan isu nimaadna, Soomaaliya ha wada tashay u kaadiya. Laba goorba wafdi reer waqooyi u diray inay sugayeen maamulkii oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Labadii goorba waxaa loogu jawaabay u joojin mayno. Sidaa maanta adeerka Xasan Sheekh leeyahay necessary maaha ee kuwan Ceelgaabta jooga ama dowladdii hore ka tagtay ee xaggaa ka soo jeedaba waanu kaxaysanay, exactly sida maanta Ceelgaabta iyo Xamarweyne iyo kuwa tahriibtaa looga qoranayo Muqdisho MPyada iyo wasiirada uga dhiganaysaan. Loo joojin maayo, waxna ka weydiin mayno. Cabdiraxmaan u sheegay ayuu ku yidhi Caydiid baa isla soo gasheene, annaga maaha ciddaa isla gasheen ballanta. Awowga Cali Mahdi iyo xukuumaddiisii bay ahayd tii mas-uulka ka ahayd in ciidamada hubkeedii lagu wareejiyo beelo. Taasaa go'itaanka keenay. Yaa go'itaanka kalifay? Xukuumaddii Cali Mahdi. Markii labaadna Kenyaad constitutionkii kaga saartay oo aad u horseedeen inaad Somaliland goysaan. Maantana adeerka Xasan Sheekh constitutionkiibu ka saaray bermanka ahaa. Saddexda goorba idinkaa jiray Somaliland, iyagoo gooni goosad maaha. Waxaan markhaati maanta u furayaa hadday Cali Galayr tahay, professor ama wasiir Cali Galayr, hadday boqolaalkii nin ee midnimada noola halgamayay hadday yihiin, ee nin waliba Uu markuu runtii ogaaday rajo ka soo gabay Muqdisho iyo maamulada ka dhalanaya iyo koonfuri waxay samaysatay ka rajo gabay, markhaati nin waliba in uu yidhi meesha lagu kala goynayo dalka Soomaaliyeed waa Muqdisho. Maantana na qiraya in dalka Soomaaliya 35-kaa sannadood meesha lagu kala jarayay, especially 25-kii u dambeeyey, meesha dalka laga kala jaraya inay Muqdisho tahay. Markhaatigeediina adigoo ugu dambeeyey maanta aad tahay kuwa gooyey Somaliland, shalayna fogeeyey, maantana sii fogeeyey. Sool iyo ra-iisul wasaaruhu ma soo afjarayaa mabda'ii ay qaateen ee xaqdarrada iyo dulmiga iyo loo joojin maayo iyo talo idin weydiin mayno, waxba idinka weydiin mayno talo dalka, waxaanu doonno qaata, halkay gaadhsiisay ummadda Soomaaliyeed kala gaadhsiisay? Ma u malaynaysaa in Sool ay soo afjarayso iyo ra-iisul wasaare? May, way sii open albaabada iyo ayay ballaqday iyo daaqadaha ballaqow ballaqow, weliba wide open ayaa maanta ka dhigteen. Sool miyay la joogtay markii Burco go'aanka ku gaadhayeen? May, lama joogin. Miyay Tool salo ku lahayd, talo ku lahayd iyo Sanaag Bari go'itaanka? May, may lahayn. Majority-ga halkaa joogay ayaa ku dhawaaqay. Miyay wax yeeli kartaa ra-iisul wasaaruhu maanta iyo Sool? May, Sool lamay jooginba. 1998 ayay Puntland israaceen oo ay Puntland raacday, walaaladood raaceen. Miyay ka joogsadeen oo ay ka noqdeen gooni goosadkii? May, kamay noqon. Gooni isutaaggii miyay ka noqdeen? May. Hadday maanta ka tagaan, miyay gooni isutaaggii aanay marka horeba ku raacsanayn miyay wax yeeli kartaa? May, wax ma yeelayso. Adduunka cidda doonaysa inay aqoonsato miyay ku xidhaysaa Sool? May, ku xidhi mayso. Iyo Sanaag Baritoona kuma xidhayso. Why? Because way buuxiyeen shuruudihii. Cid kasta oo interest ku yeelata maanta, interest ku yeelata oo interestkeedu soo galo, ma aqoonsanaysaa? Yes, way aqoonsanaysaa. Maxay ku aqoonsanaysaa? Waxa laaliya istiraatiijiyadda Soomaaliyeed maanta ee adduunku uu tixgeliyo ee interestka Soomaaliya uu ka leeyahay waa halkee? Waa geedhka Somaliland ama waqooyi, geedhka Baabulmandab laga gelayo ee laga soo baxayo ee Africa oo dhan laga soo gelayo waa taa. Taasina waxay ku taallaa eriyadaas ilaa Kismaayo neefka ka soo baxaya iyo gabdada raashinkee tegaysa waddaday soo marayaan bay joogaan. Adduunka interestkeeda hadduu ka galo maanta, dowlad kastoo adduunka cid ma u joojinaysaa? Tale ma ka weydiinaysaa Xasan Sheekh? Isweydiin weeye. Reer Sool miyay tale ka weydiinayaan? Maya. Dadkaa goostay interestkooda iyo deegaankoodu fulfilled, way buuxiyeen shuruudihii lagu aqoonsan lahaa. Anaa kule way buuxiyeen. Yaa waqacay ee saxeexay? Yo dowladdaada Xasan Sheekh iyo dowladihii koonfur ka dhalanayay ayaa go'aamiyey oo gooyey, ummadda Soomaaliyeedna halkaa dhigay inay kala jaraan. Idinkaa waddada u xaadhay, u hawl yareeyey, gaadhsiiyey halkan inay halkaa gaadhaan. Xaqdarradii iyo dulmigii muddada badan soo jiray, sadbursigii, fogeyntii, nacaybiintii ayaa gaadhsiisay ummadda Soomaaliyeed inay Garowe iyo maanta kala fadhiyaan oo kala shakiyaan iyo Xamar Baydhabi inay Xamar ka shakido, Jubbalandna ka shakiday iyo Baashi iyo Gedow. Halkaa idinkaa gaadhsiiyey. Ciddii doonaysa inay goysa interest ka lihi ma goyn karta? Yes. Maanta talo international loo yaallaa ma jiro, waa la xaadhay. Maanta dowladda power, dowladaha powerka hadday interest ka soo galo gacanka ay iyagu degan yihiin, ma goyn karaan? Yes. Cidna waxba ka weydiin maayaan. Xasan Sheikh baanay waxba ka weydiinaynin, cid kaleanay waxba ka weydiinaynin, cid kaleanay kala tashanaynin. Why? Because waa conflict 35 sannadood, failed state, failed state waa state aan maanta dhintay weeye. Idinkaana xabaal ku riday. Hal qodobo constitution maa maanta isku raaci laadihin. Ninba maalin buu shaarka tolanaya. Cid idinka weydiinaysa maanta, Fiqiyow, talada dadkaasi u taalla 35-ka sannadood ku xejistay ee idin sugayey Ee aad maanta Muqdisho nabadayn kari weyday, hal magaalo iska daa, iska daa 13kii gobolo Afgooyay maanta joogaan raggii aad abuurteen aad beerteen. Idinkaa beeray Arsenal, idinkaa sameeyey oo abuuray. Taasina maanta aad waqooyi ku sheegaysa afarta inaad soo macsuuntaad dhulkaaga ku soo macsuuntay ee aad tirahdeen adduunka oo dhanow, Afghanistan iyo Carab iyo Africa iyo Tanzania wixii extreme oo wakaaleya, annagaa servicekii idiin haynaa, dhulkayagii idinku soo dhaweynay, tababaradii idinku soo dhaweynaynaa, hubkii iyo dadka ku xidhaysaan idiin hayno, idiin samaynaynaa, cashuurta dadkaanu ka guraynay annagaa idiin hayna. Markay ka waayeen waqooyi iyo Tanzania iyo Carab ay ka waayeen ee laga agsabgarayn waaye dhulka iyo meelay ku tababartaan iyo baysas waayeen, deegaankaagaad ku soo dhaweysa aad ku tiri welcome, welcome, tacaalo, tacaalo. Waxaan kaga baxayaa waxaad tiri Fiqiow, waqooyi iyo Burcadan ka soo jeeda anigu ayaa Arsenaala oo ay ka yimaadeen. Si fiican u dhegayso. Yaa sameeyey? Halkeese lagu sameeyey? Kuwii loo sameeyad adigu ku jirtay against Itoobiyaankii dowladdii Cabdilaahi Yusuf ay heshiiska la soo gashay, inamadaad u samayseen inay la dagaalamaan ka hor tagaan, raggii madaxda u noqdee sameeyee buu abuuray ma waqooyi bay ahaayeen? Yaa loo sameeyey Etoobiya inay la dagaalamay? Etoobiya halkay soo gashay? Xamar iyo koonfur. Maxaad samayseen? Maxaad samaysay xukuumaddaadii? Xukuumadahaagi waxay sameeyeen kuwii inamadaa abuuray Etoobiya la dagaalamaya yidhi waa cadowgeenna, ayaa intay xagga dambe ka mareen Etoobiya soo kaxaystay iyo Gabree oo Muqdisho dib u soo geliyey. Ilaa maantana fariintii aad inamada farteen ayay ku taagan yihiin, iyo amarkaa siiseen iyo operationkii aad u qorteen iyo homeworkgaa siiseen ayay ilaa maanta inamadii ku socdaan. Yaa ku soo celiyey Etoobiya cadowgii u samayseen aad tidhaahdeen waa cadowgeenna la dagaal gala? Sow idinku may soo celin haddana Gabre iyo Etoobiya ma soo celiseen? Yes. Inamadu fariintaa farteen iyo amarkaa siiseen ayay weli ku socdaan, soo maaha? Haddaad macsuunteen afarta inanee waqooyi iyo kuwa Tanzania iyo kuwa Uganda iyo Carbeed deegaankiina aad ku macsuunteen oo Hargeysa iyo waqooyi ay ka waayeen cid ay tababartaan iyo meel ay ku tababartaan iyo cid hub siisa iyo cid dhaqaalo siisa iyo guri ay galaan iyo meel ay ka wada hadlaan iyo isgaadhsiin ay ka wada hadlaan, markay ka waayeen waa dhammaantood Carab iyo Afrikaan, meeshay ka heleen soo gurigaaga maaha? Ma maantaad nagu tidhi Burco iyo Hargeysa ayaa lagu sameeyey? Maad u malaynaysaa fogaan iyo xumaan mooyaane inay keenayso inaad maanta aniga oo Xasana gurigaygii igu tiraahdo ayaa lagu sameeyey? Afarta inan ee aad soo macsuunteen ee aad maanta wejiga u furteen, idina wejiga qarsataan si adduunka aa u tustaan ee aad colaad uga samaysaan iyo been abuur markaad ku fashilanteen inamadaa samaysteen Etoobiya u samaysteen ee Etoobiya haddana dul keenteen, inaad maanta wejiga intaad afartii inan aad tidhi welcome, kaalaya halkan, anaa serviceka iyo waxaad doonaysaanba idinku haya Somaliland haddaad ka weydeen oo Somaliland ay noqotay meel aan laga ogolayn even one word, one word rhetoric looga shakiyi karo extremist baa lagu xidhaa, dhammaantood lagu wada xidhaa. Yaa u yeedhay yidhi invite? Yaa invite gareeyey, ku invite gareeyey halkay joogaan maanta? You guys, kuwii abuuray ee basekaa dejiyey ee serviceka u sameeyey baa adduunkana ugu yeedhay inay halkan yimaadaan. Qof walowba oo extreme, welcome to our region. Maantaad tidhi afarta inan ee aad u yeedhaad soo macsuuntay ee waqooyi ka soo macsuunteen ayaa maanta Burco magaaladan ka imi iyo Hargeysa aad tidhaahdeen. Waa fogaan iyo cadaawad ummadda Soomaaliyeed kala fogeynteeda iyo been abuur. Markaad hanan kari weydeen ee aad ka gaari weydeen result ka gaari weydeen ee aad ku fashilanteen nabadayntii ummadda iyo isukeenkeedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadii Soomaaliyeeda magaceeda iyo tuurta ku qaadateen iyo awooddii Soomaaliyeed inaad ku qadhaabsataan oo mashruuc ka furataan Arsenal ah, mashruuc millions oo billions adduunka kaga qaadataan ayaad maanta annaga nagu sheegteen. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeedu, gaadhsiiya meel kasta oo fariintaas ku socoto. Fiqigowna waxaan ku leeyahay Adigu ma soo afjari kartid, waad fogeysay waqooyi. Adduunkuna maanta cid wax kaa weydiinaysa ma leh. 35 sannadoodna waxba lagaama weydiinin, horena waxba laydinka weydiin maayo, maantana laydinka weydiin maayo. Aniga iyo dadkii ila midka ahaa midnimada doonayey waxaa soo afjaray adiga iyo maamulkaaga. Kumanaan iyo boqolaalkii nala socday ee dhowr iyo tobanka sannadood aanu wada halgamaynay adigaa soo afjaray, adiga iyo adeerkaabaa soo afjaray. Midnimo dambe iyo soomaalinimo dambe idinkaa soo afjaray, horena u soo afjaray. 35-kaa sannadood ummadda Soomaaliyeed idin sugaysay magacii Soomaaliyeed iyo taytalkii Soomaaliyada aa mashaariic dhaafsateen. Maanta inaad aniga Arsenal igu sheegto fogeyn, nacayb, hateness, 35-taa sannadoodna aad ka shaqaynayseen ayaad maanta soo afjarteen. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Fariintaasna waxay ku socotaa Fiqi iyo xukuumaddiisa. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.